Ku dirirahaya maxay ciidan oga waayeen? Ma lay maqlayaa, Daahiro? Maxay hub oga waayeen? Maxay waxay isku difaacaan ay oga waayeen? Haye, dhagax baan ku diriraynaa, macquul maahan. Aaway dhaqaalihii iyo ciidankii iyo siyaasaddii iyo kuraastii iyo wixii laysku darsaday? Waxba ma yaalaan. Marka muhiimaddu waxay tahay reerku reerka waa bidhaansaday, inuu qabsaduu rabaaye, midha wuu qabsanahayaa, wuuna kusoo socdaa. Kelmadda kaloo aan raba inaan ka jawaabo waxay tahay, anigu markaan wiil Mareexaanahay, dad badanoo waxaan arkayaa Isaaq oo dhahaya Daarood baa nagu soo duulay oo aan u diyaarsannahay oo u soconnaa. War annagu Isaaq duulaan kuma nihin, Isaaq iyo annaguna isma hayno, Isaaq iyo Daaroodna isma hayaan. Waxa is haya waa Isaaq iyo Harti. Hadday soo kala dhammaadaan waa meesheed. Nimanyo, marka muhiimadda la isku sheegayo oo meeshaan taalla waxa weeye wax walba run in laga sheego. In qof iska soo waraa daar ma lay maqlaa horta mise layma maqlo?
Si fiican lagu maqlaa.
Qof inuu inta iska soo boodo oo yidhaahdo waxa weeye annagu waa soconnaa, Hargeysaan tegaynaa, macquul maahan. Garow waa la joogaa, Tukaraq baa la mar, halkaasay bahashu u socotaa. Nimanyahow, marka meeshaan war kaleeta iyo qayle iyo dhagax baan ku dirirhaya muhiim maahana. Shalayta maamulkii aad ka mid ahayd siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhul ahaanba aad ka mid ahayd, sidaad maanta marti oga tahay oo adiga lagugu dilayaa shaatigii adigu aad wax ka dhisatay? Taa weeye midda la isweydiinayo. Haddii ay tahay nin reer la joogay oo ka soo carooday, noo sheeg. Waa caadi, waxaad dhihi kartaa shalay
Adigu Mariixaanaad tahay ee Dhulbaantuhu hadday faanayaan Hartigu maxaa uga soo hor jeedaa?
xagga waan ku dulmanaa, gacanta laygu haya, maantana gacantii baa igu kululaatay, alla ii hiliya Daaroodu. Inta arti waana dhihi kartaa.
Waa nin ninkan wiilka ku hadlay nafahansiin ku dee maana fahmin.
Muhiimaddu waa intaas. Nin waa ku salaamayaa, Daahiro.
Wareedhe hadalka ay dhib daar cad horta inaad hadalka ma
Waaye war iisoo dhiib niyow.
Waayo, Sayid Cali siiyo, Sayid Cali aa nagu soo biiray, hala siiyo.
Qaar baana samayna mutigala.
horta mud horta inaad daar cad horta ukaadi.
Sayid Cali aa nagu soo biiray, hala siiyo.
Inaad muudka eegal maanta waa kaa soo horreeyay, maanta dhan waa sarreeyay.
Dee anaaba horta qaadanana maana qaadan bay ukaadi bal horta niyo mudgala.
Muudka gal inaad hadalay, waa kaa soo horreeyay.
Mudgala niyo horta bal ukaadi wax laas qoro inaad ukaadi inaad horta ukaadi inaad horta mudgala wax
Inaad muudka eegal aan hadalay.
Daaroodow, meega ku heshiiyo qof idin hashakaysada, maxaa la wada
laas qoro
Inaad kaa soo horreynaa aan jawaabana, muudka eegal deeni waa hadalnay maana
buuqaysaan?
inaad horta dee inaad horta suldaan ukaadi dee inaad suldaan horta bal hal hore baan oranaya inaad
hadlin. Dee muudkan eegal inaadeer waa kaa soo horreynay, inaadeer ixtiraam, inaadeer waa kaa soo muudka galnaya.
Suldaanka.
qaado bal annaga kaaga tagin.
Inaadeer waa kaa soo horreeyay. Bal inaadeer wareera ninkaa faanaya waxa iniis baa shuwaris joogtay.
Suldaanka u daaya, suldaanka u daaya.
Inaadeer Ceergaaba hadda ka bilaabayaa anigu xaduudkii Sool waa soo xidhay.
Ma godka badha ka bood, godka badha ka bood, suldaan.
Habar fadhida dalagto xogo fudud baa la yidhi. Meelaan taagiyo ku qabsado oo BMyo ku haysto oo hubkii oo dhan ku haysto oo taangiyadii ku haysto oo waxa weeye 105 ku haysto. Inaadeer hubka dhigis baa ku sameey, hubaa ku dagaaltid ma haysto isaaqo. Magaranaysaa?
Ka bilaabayaa.
Somaliland qaranka
Godka badha ka bood.
war muuska reer adeer hubkii oo dhan gacanta ku haysto. Haddana Ceergaa baa ka bilaabaya. Habar fadhida xogo wallaahi oo bilaahi Burcaana gelaya, Burcaa muran gelaysa, ma garanaysaa? Burcaana qabsanaya. Adeer hubkii oo dhan waa haystaa, taangiyadii waa haystaa, waxa weeye hubkii waaweynaa oo dhan, BMyadii waa aragta waxaa soo bandhigay hubkii oo dhan. Adeer 300 oo gaaro tigirka haysta, 500 oo maxaabiisa, saraakiishii ciidankaan haysta, 500 oo maxaabiisa ka haya. Raggaagii waxaan laayay iyo waxaan hubkaagii iyo raggaagii aan laayay iyo hubkudhigis baa ku samey. Haddana waxa weeye anigoo weliba waxa weeye weli Harti wey Daarood soo gaar, weli Harti wey wax kula dagaalamaya. Haddana Ceergaa baan ka bilaabaya. Niyo adeer gacan iyo faan meesha laga ramaye 120 kilomitir baan intaan kaa saaray Gooja Cadde, 120 kilomitir oo ku geeyey oo garaadada igu hagogtay dhee Burcaha geli u kaadiya. Inaad riyaado cimaamada igu tuureen. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi haddaa qashin maanta baastooladaas soo ritaan baastoolad qasaba bilaahi Burca lagu tegaya. Waxa weeye Oogna waa ka qacday, Cayna waa ka qacday, wallahi Burco ka qacsaa, Burcana dhulka la sameey. Haddaa idiin sheegaya qasaba bilaahi adeer meeshiis awood baa taalla. Idiga hubkaagina hubkaagina gacanta ku haysta, hadday taangi tahay, hadday BM tahay, hadday waxa weeye daa 30 tahay, hadday 105 tahay, hubkaagii oo dhan baa gacanta ku haysta. Hadduu taariikhda weligeed ma dhicin 500 oo waxa weye hadda ninkan maxbuus baa kuu saaran ooyaye, nin maxbuus oo anigu gacanta ku hayo sarkaalka ugu sarreeyey ba hadda ii saaro, ninkala maxkamad baa saaray, saraakiishaada oo dhan baa gacanta ku dhigay. Marka inaadeer nin baroor u taalaa tahay, baroor wiiq baa ku jirta. Waxa weeye ma taqaannaa tacsi ku taalo niyo waxa weeye faan meesha looma baane, meeshan awood baa taala niyo.
Waaya, gaar haya waa maqlaysaa.
Waayahay, in adeer
Meesha Ceergaabana ka bilaabaya.
waaya inaad mudiira galo horta, in adeer haddaad guul gaadhay inaad adkaysigeeda iyo sidaad u xafidi lahayd ayaa lagaa rabaa. Horta Soomaali waxaan u sheegayaa, ninka baqaya, ninka suldaankiisii dareeska u gashaday, ninka siyaasigiisii yidhi gala dagaalka, ninka dagaal siyaasaddii gudihiisa iyo saaqi kala qaybsigiisii dhammaystay, ninka dagaal u diyaar garoobay, hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu mid kale yahayba waa la arkaya. Ninka calaacalaya ee Saraakiishiisa calaacalaysa, fayl soo gelayso iyagoo 20 20-a, garaadadiisii fayl soo gelaysa, meega isu dhiibayso iyagoo calaacalaya, dumarka iyo carruurba la calaacalayo, qaxaya, waa la arkaa maanta. Iyo cabsida kaa muuqata waan dareemi karaa, waana ku garanayaa si wacanna, aniga waad ii garanaysaa.
Daahiro, ma ku yaro socdaa?
Sayid Cali aa la siinayaa.
Anaa ku xiga wey.
Haye, Sayid Cali, qaado.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waaya, aarka howd qaado.
Sayid Cali, Sii daa dee, sii daa.
Aarka howd qaado.
Warbal dee.
Hadduusana maqlay Sayid Cali.
Waya. War waxaan
Dee anaa qaadanaya dee, hadduu Sayid Cali qaadan dee inaad
Maya, maya.
anaa Daahiro may qaataa?
dadku la hadlaya. Daahir, qolka maamulo, dadka dooda soo wada gaadhsii.
Anaa siiya, aarka howd qaado.
War Daahir, hadalka halkaa ma ka sii daayaa?
War Daahir, waad mahadsan tahay walaal. Mar labaad waxaan sheegayaa, raggan waxay sheegayaan hub bay sheegayaan, hub baanu haysanaa, waxan baan
Aa, telefoon baa soo galay, waa la qaataan malaya.
waxan baanu haysanaa. Niyo hubka hadduu wax tarayo, 8 bilood baynu daawanaynay magaalada Laascaanood wuxuu ku soo gelayay. Maanta kaari hebel baa soo dhaqaaqay, BM baa soo dhaqaaqay, waxaan kalaa soo dhaqaaqay. Horta hadduu hub wax kuu tarayo, dee 8-dii bilood buu wax ku tari lahaa. In walba hub soo gelinaysa magaalada Laascaanood ay noqotay magaaladii bayna hub isu bedesho oo guryihii iyo hubkii yaalataan, haddana tallaabo ciidanka qaranka aad dib u dhaqaajin kari weyday. Taasi hadduu hub wax tarayo maalintaasuu kuu tari lahaa. Igana hub la'aantay ku badisaaboo dowladdii dhammadii siya dee anigoo qor yaroo, maxaan ku dhahdaa, dee qori jito oo ayaan ka saaray geyiga ka saaray, anigoo qori yaroo sita aaka ah iyo karabiin ayaan dowladdii dhammayd kaariyaal ka furanayey. Waxaa hubaanu hayna baanu ka furannay. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee soo raaca waxaa weeye.